Qisada tani waxay noo tilmaamaysaa xeeladaha kala duwan ay dumarku isticmaalaan. Ninkani xaaskiisii ayuu la guursaday gabadh ayada ka da'yar, hase yeeshee way ka aargoosatay habeenkii aqalgalka. Laakiin qaabkay samaysay waa qaab lala yaabay, waa qiso laga yaabo inay maskaxdaada ka weyn tahay. Waxaa istiri wuxuu kula guursaday gabadh adiga kaa qurux badan oo kaa da'yar, idan wuu kaasii jeesan doonaaye intaysa hawshu bilaaban aargooso. Maxay samaysay habeenka aqalgalka ninkeeda xaaska cusub uu la aqalgelayay? Xeeladaha kala duwan ay isticmaalaan dumarku waa kuwo aada iyo aad u waaweyn. Xeeladahaasna waxaa kaaga makhraati kacaya xeeladda isticmaashay haweenaydii boqorka uu qabay xilligii Nebi Yuusuf. Dhammaanteen waan garanaynaa qisadii Nebi Yuusuf iyo haweenaydii kala qabsatay. Waxay ku samaysay haweenaydii Nebi Yuusuf inteena badan idaylkeen waa fahansannahay, iyo qisooyin kala duwan oo dhacay xilliga rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii wanaagsanaa, taasoo noo caddaynaysa xeeladda dumarku ay isticmaalaan mararka ay albaabadu iska soo xidhaan. Dhacdooyin kala duwan ayay ahaayeen kuwaas. Hase yeeshee qisadan iskaga sheekaynayno idiin soo gudbinaya waxaa weeye haweeneyda waxaa qabay nin, ayadii ninkeedu waa wada noolaayeen, laakiin markasta wuxuu ku dhihi jiray islaamka ayaa ii baneeyey afar inaan guursado, xaqna waan u leeyahay arrintaas iyo inaan guursado haweeney kale. Hase yeeshee haweenaydu arrintaasi maysa aqbalin, waxayna ku dhihi jirtay ninkeeda, haddaad naa kala guursatid gurigaada waa kaaga tegayaa, waxaana aadayaa guriga reerkeenna. Hase yeeshee ninku wuxuu yidhi, anigu arrinkaas iyo doonidaasi waan sii wadayaa ilaa aan gabadh i anfacda helo, waan guursanayaa, macnaha weeye guurkaas waxaa rabti samee. Niyada arrintaas aan u hayo aad bay u weyn tahay. Isagoo la kaftamaya ayaa wuxuu yidhi, haddaad gurigiinna aadidna oo guriga iiga tegtid, aniga baahi iima hayso inaan guri cusub haweeney cusub u sameeyo. Yacni guriga haddaad ka tegtid ayadaabaan ku aroosayaa weye macnaheedu. Oo guriga haddaad iga tegtid buu yidhi, waaba ii hiilisayoo alaab iyo guri isku diyaarsan ayaad igaga tagtay buu yidhi, iyo jiko diyaarsan iyo alaabteed iyo wixii guri looga baahnaa. Arrinkaasuu xaaskiisii kula kaftamay, waana sii socotay oo maba istaaginba hadalkaas. Maalintii dambe waxay ku tidhi, kaa tegay maya bay tiri, ilaa aan guurkaasi kuugu hambalyeeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo maxaad doonaysaa oo arrinkaasi maxaad u samaynaysaa? Waxay ku tidhi, waan dilayaaba naagta a guursan doontid, una sheeg bay tidhi inaana u fasaxayn inay xaas kuu noqoto oo noloshiina ay sii socoto. Arrintaasaa la isdhaafsaday. Hase yeeshee ninka arrintaasi kamaysa celin inuu naa guursado. Maalintii dambe waxay maqashay ninkeeda inuu doonay haweeney. Halkaasaa waxaa ka kacay masayrkeedii iyo shaydaan waswaas u sheegay oo ah inay aargoosato. Waxayna nafteeda ku qancisay hamiinka aqalgalka inay ka aargoosato ninkeeda ee aroosaya haweeneyda cusub. Xafladdii arooska markay dhammaatay oo ninkii haweeneydii ay usoo noqdeen guriga cusbaa, gurigooda arooskana ay keli ku noqdeen, ayaa haweeneyda waxay la xiriirtay ciidankii booliska, waxayna u sheegtay iyadoo ninkeeda magaciisa sheegaya, nin hebel hebel la yidhaahdo ayaa meel heblaaye ku jira oo ah nin ka tirsan koox markaa dambiileyl ah oo la raadinayay oo dalka mamnuuc ka ahayd. Waxay tiri nin hogaamiyaha kooxda ka tirsan ayaa halkaa ku jira oo hub iyo masaa'ib oo dhan wata, sawaariikh, gantaallo, wax walbuu haystaabay tiri oo culus. Booliskii iyo ciidamadii ammaanka ayaa meesha kusoo yaacay. Gurigii ay tilmaantay ayaa la hareereeyey, sweer baa laga qabtay gurigii dhinac walbaba. Waxay arrintu socotaba markii ninkii la qabtay waxaa la ogaaday inuusan ahaynba nin ka tirsan urur siyaasiya iyo mid diinaya toona oo wax xiriira kooxahaasi hubaysan inuusan la lahayn, ee keliya ay arrintu ahayd xaaskiisii hore filin ay u degtay markuu la aroosay. Taasna sabab waxa uu ahaa masayrkeedii aadka u darnaa ninkii. Laakiin marka arrintaasi ogaaday in haweeneysa arrinkan ka dambayso ayadoo ay mishinka u dhigtay, wuuba furayba waana iskaga tegayba. Si aad u aragtaa qisada noocaana, gabadh yahay, haddii arrinta adiga ku qabsan lahayd oo ninkaadu kula guursan lahaa, ma sida tan ayaad yeeli lahayd? Nin iyo hoose adiga haddii xaaskaadii hore aad la guursatid, xeeladda noocaasna ay kuu degto xaaskaadii hore, ogaatayna inay arrintaasi iyadu samaysay, ma furi lahayd mase waad u cududaari lahayd masayrkeedaas darani sababtiis? Labadiinaba fikradeeda dhex taalla weeye. Jasaakum allahu khayra.